Asalaamu calaykum asxaabta, mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan. Waxaan joognaa haddana dhul kaleeto oo 4,000 eh oo jaayga saaran, jaayga uu dhow yahay dhulkan, maka dheera. Marka waxaan rabnaa asxaabta kaleeto nagu xiran, waxaa waaye duur ahaana u arkoosin, goof ahaan waaye dhulka. Waxaa isleedihin duur waaye, 4,000 maxay u tahay? Waxay 4,000 u tahay, dhulku wuxuu kala duwan yahay sida uu kala dhow yihiin ay soo kala sakeeyaan waaye. Dhulka hadda waa dhow yahay, jaayga wax yar oo u jiraa, waxaan 1 kilomitir dhammayn oo jaayga u jiraa. Waa loo lugeyn karaa qofka inuu inta kasoo baxo, lug waa ku tagi karaa, lug waa kusoo noqon karaa. Marka asxaabta, idinka waxaa waaye, marka waxaa u baahan tihiin wax badan in la fahansiiyo, wax badan in la sheego, si aa wax u fahantiin, si aa wax u aragtiin, in wax u fahantiin waay. Waxaan u dhownahay ceelka Arbacow. Ceelka Arbacow u dhownahay. Dhulka aad u dhow yahay, dhul dheer ma ahan, dhul nadiif maasha Allah waaye. Arbacowna waa taqaaniin, ceelka maka dheera inta u jiraa. Marka waxaa waaye asxaabta, idinka inta badan waxaa u baahan tihiin juhdi badan, in wax badan, waqti badan ayaa u baahan tihiin. Marka sida waqti badan in ugu bixin, asxaab badan u soo xirtiin, dad badan oo aragtiin, waxaa u baahan tihiin in idinkana waqtiyaal badan oo jaanis liisiin, because waxaa leedihiin dhulkan saane si 4,000 lagu gadaa, dhulkan doorka si 4,000 ku noqaa, dhulkan kana si 4,000 ku noqonaa. Dhulkan wuxuu 4,000 ku noqonaa dhul oo dhow waaye. Dhulkana sida nii kala sheeg waaye. Hadduu duur yahay, haddaa duurka kala dhow, duur waxaa jira oo waddada u dhow iyo duur waxaa jira waddada ka dheer. Kan waddada u dhow yahay, Arbaco saaran yahay, waddada u dhow yahay. Marka waxaa waaye dhulka isaa ka dheer. Marka dhul oo duur haddii la dhaho, duur oo waxaa jiro magaaladu dhow iyo duur waxaa jira magaalada ka dheer. Marka beeciisa waa 4,000 oo dollar waaye. Waa dhul fadhiyo waaye. Asxaabtana waxaan leeyahay, insha Allah, wixii kaloo faahfaahin ah oo wada hadal ah waxaan ka wada hadlaynaa WhatsAppka, ka wada sheekeysanaa, si oo dadka ay ula socdaan, ay dadka u arkaan dhulka. Marka dhulkaan waaye, dhulka dhulkaan waaye, maasha Allah waaye, dhul nadiif eh waaye. Marka waxaan rabnaa idinkana nii mahad celino dhammaantiina asxaabta. Marka waxaan i tusaynaa waddada uu dhow yahay iyo jaayga uu dhow yahay iyo wixii oo dhan. Marka soo baxa asxaabta, waa bixaynaa si aan meel kale usii aadno oo dhul kaleeto waxaan tegaynaa isagana finti ah, qayb kaloo finti aadaynaa, isagana qiimihiisa rabnaa inaan soo ogaano. Soo baxa marka, soo socda, qaybta fintiga aadaynaa. Okay asxaabta, hadda waa ka dhulka oo nii sheegayna afar afarta ah. Marka waxaa aadaynaa qayb kaleeto iyadana finti ah. Marka dhulka waa ka haddaan tusaynaa sida u kala dhow yihiin, inay kala dheereen oo dhulka dhul dhow yahay. Waxaa isla idin hadhow liilifo meesha duur waa lacagta sheegus maxaa waaye. Marka duurka naftirkiisa aaba kale ah waaba kuu sheeg. Waxaa ku dhahay dhul waxaa jiro oo qiimihiisa uu yahay magaciis jaayga u dhow. Dhul waxaa jiro oo magaalada soo dhow oo duur eh, laakiin oo mar dhow magaalo noqonayo, waa ka qaalisan yahay kuwa kaleeta aan ku dhahay. Dhulka sida u soo kala dhow yihiin iyo sida u kala dambeeyaan ay u kala qaalisan yihiin. Waddada hore maa soo marnay. Marka dhulka sida u kala dhow yihiin. Tan gaari dameer amar aa maleeya. Marka asxaabta, Arbaco maxaa noo jira? Waxyar noo jiro Arbaco haa. Marka waa kana asxaabta, hay waa ujeedaa hadda ceelka Arbaco waa ujeedaa. Amisonna meeshay degantaa ma runtii ceelka Arbaco hadda ujeedaa asxaabta. Saaxiib yaal, waa kana dhulku waa dhow yahay, dhul dhow waayo, maasha Allah oo kaale arage oo nadiif eh. Marka waxaan rabnaa idinkan inaa fahantiin sida asxaabta kaleeto. Inta ma nooga jiraa dhulka fintiga? Kan hadda gaariga maroomi ah meel leenoo baakin isagana nagey. Asxaabta, hadda waxaan soo galnay dhulka fintiga imaanay. Idinka fintiga aad jeceshay, laakiin ogaada fintiga inuu ka qaalisan yahay dhulalka kaleeto oo hadda aan soo sheegaynay. Fintiga waa ka qaalisan yahay, fintiga qiimihiisa waxa waaye qaali waaye. Marka hadda waa dhulka waa kana, waa degaynaa. Fintiga imaanay. Marka waxaan rabnaa inaan degno nala asxaabta. Hadda waxaa imaanay qaybta kaleeto oo fintiga waaye. Dhulka dhulkii fintiga waaye, qiimihiisa 5,000. Okay, soo baxa. Waxaan tusinaa dhulkaas ku diyaarsan yahay, dhul maasha Allah oo geedo leh oo kaal argay. Waa ceelka Arbaco waa joognaa, ceelka Arbaco waa joognaa. Qiimihiisana waxa waaye 5,000. Okay, soo baxa. Dhulka waa kanaa, fiir horta soo waale arag qabow, maasha Allah. Kuleelaa dili, barafaa dili, waxaan igu dhacay yaa barafkii wixii kulli waa nagu dhacay. Dhulka waa kana, geedaha mujadiin oo qabowga waa iska harsanaysaa yaa qabow waa jiro, kuleel ma nahay. Alxamdulilah, Ilaah noo nimciyey. Soomaaliya u nahay, teeda kale muslimiina u nahay. Dhulkan hadda waxaa waaye finti bar finti, 20 lagu dhufto 20 waay. Qiimihiisana 5,000 waa kasoo sokeeyaa. Boosaska hadda nii soo sheega waa kasoo sokeeyaa. Waxaa ugu soo sokeeyaa waxaa waaye dhulka waa kana, dhulka jaayga saaraya, jaayga wax muu jiro, waxa yariis waa loo lugeynaa, waa 10 daqiiqa ma dhama, 10 daqiiqo, 10 daqiiqa ma dhama, alaa loo lugeynaa, 10 daqiiqa ma dhama. Qiimihiisana waxaa waaye $5,000 waaye. Marka asxaabta intii soo martay mar waaye, asxaabta waxaa rabnaa idinkan inaad fahantiin qiimaha waa $5,000 waaye, waana finti bar finti waaye. Waxay leedahay muxuu ugu duwan yahay dhul kale? Dhul kale wuxuu ugu duwan yahay waa ka soo sokeeya. Isagana waxaa jira dhul kale oo ka qaalisan, 7,000, 8,000 eh. Marka waxaa waa dhulka sida u kala soo sokeeyaan iyo haddana cabir sida u kala weyn yihiin waay, cabir ahaan ay kala weyn yihiin. Dhulka hadda finti waa lagu dhahay, finti waay, finti bar finti. Soomaalida aad waxay u jeceshahay dhulka finti bar finti. Waxay ogyihiin inuu yahay dhul weyn oo maasha Allah oo kaal aragna way aaminsan. Marka waxa waaye dhulka fintiga ah dhul nadiif ah oo kaal arag waay. 3,000, 4,000 iyo 5,000 waay inta u dhexayso labada, midka 3,000 iyo midka 4,000 ah waa la 15, 20 lagu dhufto waay. Kan marka waa dhul finte. Haddii aa u baahatid, waxaan diyaar ku nahay inaan kula nala soo xiriirtid, aan kuu sheegno, aan kaa jaahil bixino, aan kaala hadlo, ee asxaabta kaleetana u sheegtid, saaxiibada kalena aa gaarsiisid. Marka waa bixinaa, waxaan sameynaynaa inta u jiro marka jaayga inuu wax yar yaanay tuseen halaa daqiiqa u soconayno muuqaalka aad ku arkaysiin jidcaddaa soo baxa. Marka waa bixaynaa. Marka dhulka fintiga waa fiiri. Dadka qaar waxay jecel yihiin, waxay leeyihiin meel geedaa rabaa, meel saanaa rabaa. Waxaa laga yaabaa hadda horta dhul ahaan inta waaye, laakiin dhulka booska meesha lagaa siinaayo cabiraa lagu keenaa, cabiruu leeyahay, laakiin dhul ahaanta waa geedaha mujeediino qabow alla Soomaali maxay leedahay. Waxaa jirta marka waddada meesha ka xiran tahay waatana inta waa meeshaan Amazon ay degan tahay, Burundiga meeshuu degan yahay. Marka nikeena asxaabay, waa bixaynaa si aan u baxno, baabuurkaan koraynaa. Marka waddadii aan qaadaynaa, waddada ceelkii waa kaay, ceelka Arbaco waa kaay. Marka soo baxa asxaabta,